Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku waa wax jira oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, "Jaarkaygii baan khaatiga taaganay." Jaar aad u xun buu lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Alaabtaada intaad qaadato, alaabtaadii guriga intaad ka saarto, waddada dhig." Ninkii sidii nebigu yeelay buu, sidii nebigu amray buu aqbalay. Alaabtiisii intuu soo qaatay ayuu waddada dhigtay. Dadkii baa soo mara. "War, maxaa kugu dhacay?" baa la yidhaahdaa. "Jaarkaygaa dhib batay oo dee gurigaygii baan uga imi." "Inkaar Alle kugu ridbay," dadkii oo dham yidhahdaan. Waa maagaan, muxuu ahaa ninkan saan dadka u galay? Ninkii jaarkahabaa markii dambe u tago, wuxuu yidhi, "Waryaha, dib kuu dhibi maaye, soo haraysa alaabtaada, wax dambe kuga." Yacni ninkan pressurekii mujtamaca bedelay, mujtamaca cadaadiskiisii ayaa bedelay. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaadda waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninkan kugu xiga, "Warba reerkii ka warraad," iska odhan karaysay, dhibima jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo, "Waquumuu lilaahi qaanitiin," inaan salaadda wax kale lagu samaynin. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaaddii ku hadlay. Nin baa hindhisay, "Yarxamuka Allah" buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. "War, maxaa indhaa igu gubaysaan?" buu yidhi. "Thakaladkum, hooyadeedi ka goblantay." Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay, "Weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ima maagin oo ima dagaalin. Wuxuu igu yidhi, war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid ah, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan," buu ku yidhi, xadiidkii Muslim ku yaal. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Casrigii ina dhaafay, qarnigii ina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba iyagu markay wax qiimaysanayaan. Caqliga dee intoodunba yaqaaniine. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen, ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo hayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen, Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo, uu adeegsado. Idan Bukhaari wuxuu rumaysnaa inuu maskaxdiisu ay u tahay maktabad. Imaamu Axmed wuxuu rumaysnaa wuxuu xifdiyay inay maktabadiisa yihiin. Abu Zarca wuxuu rumaysnaa maktabadiisu wuxuu qaybay inay tahay. Shaafici saasuu rumaysnaa. A'immadii hore saasuu ninkuu cilmigiisa laabtiisu ku sitay. Kumaankumka kitaab aynu sheegayno, Imaamu Tabari baa ardadiisa wuxuu leeyahay, aan idiin yeedhiyo tafsiir ee qorta. Himmadaa yaraatay buu yidhi, de imka waxba 30 majalladood buu yeedhiyey tafsiir, 30 majalladooduu yeedhinaya. Waxaanu leeyahay himmadaa yaraatay. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Bacd alculamaa baa waxay qoreen kitaab la yidhaahdo Man Xafida Alqur'aana Bacda Alarbaciin buu nin qoray, 40 jir raggii dhaafay ee qur-aanka qaybay. Oo maxaad qur-aan sheegaysaa? Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa 54 jir buu ku bilaabay wax qorista. Waa imaam alakbar lilazhar, laakiin 54 suu magaalada isaga joogay. Markuu 54 jir marayay ayuu yidhi, niyo maad waxbaratid horta, wakhti badan baaba kaa lumaya. Waa bilaaba, Azhar buu soo galay, dabeetana waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso, 94 sannadood meelahaasaan filaya inuu ku dhintay, mise 90 meelaha. Laakiin wuxuu dhintay isagoo imaamu Azhar ah. Yani wuxuu aaminsanaa Awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karta ayuu aaminsanaa. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaan, ninkii bilaabay Watson, 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii barigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaawun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhaahdeen, markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashanoo baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay.
Ghaswatu Beder, isagoo Nebi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn, ayaa xadiidka Muslim waxaa soo hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhaaheen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Ba kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa, Ilaah casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey, Ilaahu intaani hadday maanta dhimato, yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahnaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waxay dhaha Ilahay rasuulkiisa iyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaannu Madiine ku soconno, aanan adiga ku imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen, qabta magaaladiinni, Madiine qabta. Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa bnulyamaan dagaalkii Beder aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Beder aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, si aan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yabohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay: waryaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin? Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi: aniga. Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi: xoolaha Baxrayn markay yimaadaan, saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxrayn ii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin.
Walidalik had iyo goor waxaan tilmaamaa nukat ay ka sheegaan ninkii Gandi la odhan jiray, Mahatma Gandi. Mahatma Gandi nin aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo, oo aragtidan pacifismka la yidhahdo, maxay yidhahdaan, pacifism, in aad si nabadgelye aad dagaal ku gashid, aragtidaa dunida ku faafiyey. Mahatma Gandi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen go'a hoose marka la guntado, inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambaa la geliyaa.
Marka labada adin dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sidan bambarka carruurta loogu xidhoo kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Waxay dhahdeen mid Ingiriis baa oo tiegiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi, "What is this? Waa maxay maradana dabada gashatay ku xidhantay, maxay tahay?" Gaandi intaanu maradiisa ka jawaabin buu wuxuu weydiiyey, "What is this?" Tiegii uu kani xidhnaa ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Ninka wuxuu yidhi, "This is necktie." Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanayay, waa qoor ku xidhan. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaan iskaga xidhaan buu yidhi. Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyay? Waxaan uga dan leeyay culturadu maaha cilmi hamoodin. Markaad u timaaddo iyagoo ama dhafoor xirtay ama marada jeexjeexan qaatay ama kan qaatay, ammaan maaha. It's a culture, waa dhaqan ay iyagu yeesheen. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid. Oo kullu naaciq, qof kasta oo qayliyey wuxuu sheegay inaad raacdo maaha. Waa inaad qof bini aadama oo jira oo dhaqan iyo afle aad ahaatid. Waa inaad luminin caqaa'idda iyo valueska aad aaminsan tahay.